Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabey, galabta waxaan rabnaa inaan sameysano deelsho yar oo maaragtay qabow ah oo laga sameynayo pudding laga sameeyey ayaan rabaa inaan sameysano. Waana kana, waan sameysanay, laakiin sidaa u sameeyana dadawasho wacan. Waxaan ka codsanayaa inaa noo subscribe garaysan, noo like garaysaan, share garaysaan. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalihii nala joogana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta badan aad noola joogteen. Asxaabkan waxaan ku haystaa 4 bakeeri oo caano ah. Waxaan rabaa inaan ku daro hal qaado oo vanilla ah. Puddingkan ayaan haystaa, vanilla pudding, waa laba xabaan haystaa. Labadaas xabaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado warango iyo hal qaadiyo haaf. Intaana dabka saarin inaan isku walaaqo waayo. Caanaha ayaa wax yar oo ahaayeen halkan ku shubtay. Marka heel yaraan ku daray si waxaan rabaa heelka hadhow uga muuqanin. Marka waa miirayaa, dabakaas heelkiisa ku fariisanaa. Waxayna ii carfeen, saana iskaga dhaafay. Intaana dabka iska saaraya, dabkaan u shidanaya. Caabi waxaan haystaa strawberry. Strawberrygaanaan rabaa inaan ku sharaxdo. Marka isagaana soo jarjaranayaa sidii aan u jari lahaana waxaan sameynayaa saas waaye. Maana saan dhahayaa, saas saas u jaro waaye. Marka waxaa kuu soo haray mid kale, saasna waa rabaa inaan u jarto balaarkaas. Labadaas noocaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaan rabaa saas inaan ugu sameeyo. Saasaan ugu sameeyey. Marka hadda waxaan sameynayaa, waa kanaa puddingkii iyo soo karsaday. Marka waxaan ku dari rabaa kareemkan oo milk cream waaye. Asaan sokor uga dhigayaa, aniga sokor kuma darin. Markasta asaan sokor uga dhigtaa, marmar dhifi mooyaane.
Buuxinayaa. Asxaabi, hadda waxaan sameynayaa talaagadan gelinayaa ilaa wuxuu u baahan yahay 5 saacadood inuu ku jiro. Marka talaagadan ku xareynaya farijeerkii hadda waan kasoo bixina, sidaan u ekaaday. Hadda waa ujeedaan, saxankan ku gediyey. Maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan baraawayo sidii uu maaragtay noqonayo haddii la jaro. Basa maasha Allah, wuu qurux badan yahay sida aa ujeediinba. Saxaabeed waa kaasa, maasha Allah, aada u qurux badan yahay una macaan badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay saxaabey, waxaan ka codsanaya noo subscribe garaysan, like garaysan, share garaysan. Fadlan ha naga iloobinina. Walaalaha nagu cusubna soo dhawaada, walaalihii nala joogana way mahadsan yihiin meel kastoo aad adduunka ka joogtiin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.